Salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaan, bacdu tacab wa shidda, 3 maalmood kadib maantaan meesha soo gaaray, Ilaaha ku mahadsan. Waxaan rabaa arrinta hubka oo Cabuudwaaq soo gala inaan ka hadlo. Kuwaas kelmadaan ka odhan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka hore waxaan leeyahay horta reer Cabuudwaaq hambaliyo. Waxaan idinku ognahay dad inaad tihiin dowlad jecel, taariikhdiinana waddanka Soomaaliya aad ayaa loogu yaqaanaa. Waxaa qaladeen iyo waxaa saxdeenba intaad talada hayseen waa ku mahadsan tihiin. Mudane guddoomiye, arrinta hubka markaan gudaha u galo, sida dowladnimada ay tahay annagana aan ognahay, magaalo markay dhisan tahay oo wax la marinaayo, dadka magaalada u taliyaa la ogeysiiyaa, sida guddoomiyaha degmada, taliska CID-da iyo buliiska, iyadoo la leeyahay magaalada ama degmada maalin hebel alaabtaasaa soo mari doonta, la socda. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa naloo sheegay hub ay galbinayaan ciidamo in ay dhexda u galeen reer Cabuudwaaq. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrintaas ilaa haddeer waa naga degila'dahay. Maxaa yeelay magaalo intii layska imaado hub la soo galbiyo oo la dhexmarsiinaya annaga weligeenna maanan maqal. Haddana hubkaas reer Cabuudwaaq markuu gacanta u galay, ciidamaa loo diray oo hubkaas soo furto. Warkaas waan iska qayb qaban la'dahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dowladda sharafta leh uu Mudane Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay, mudane waxaan codsanaynaa in hubkaan naloo caddeeyo, nala yidhaahdo dowladdaa iska leh ama ganacsataa leh. Ganacsato hadday leedahay, waxaan ka rabnaa dowladda sharafta leh inay maxkamad soo istaajiso. Annaga shacabka Soomaaliyeed waana soo weydiinayaan, hubkii nalaku gumaadi lahaa dalka la keenay maxaa ka leedihiin ayaa nala leeyahay. Jawaabaa nalaga sugaayaa. Dowladdu waxaan rabnaa iyada hadday iska leedahay hubkana inay meel soo saarto, laakiin waa aamusnaanayaa, taas arrintan kama saarayso. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, hubkaan hub sahlan ma ahan, bistoolad ma ahan. 2500 oo qori aakee ah, 150 oo dhashiika ah, 260 snipers ah, cid haysataba ma lahan. 150 dhashiika dowladda hataa ma haysato. In ay beel gacanta u gasho oo laysdhaga tiro, arrintaas sax ma ahan. Annaga haddii iska dhaafno xataa haddaan isdhegaysanno, ismaaweelinno arrintaa, dadkii xunaqabateenku hubka qaadeen, mudane madaxweyne, kaama yeeli doonaan. Reer Cabuudwaaq waxaa idin leeyahay, hubka hadday noqoto mid ganacsato ay leedahay, waa ammaanuu idinku yahay. Ganacsatada iyo dowladdan ka sugaynaa inay gacanta soo saarto oo maxkamad la soo istaajiyo. Hadday dowladda lahaato hubkaasna ammaanuu idinku yahay. Dowladdan mid ka kheyr badanaan sugaynaa maalintay noo timaado hubkaas inaad noo soo wareejisaan. Aadaana u mahadsan tihiin. Nabadoonka, cuqaasha, waxaan idinku ognahay wanaag iyo sharaf. Ammaanada saasaa noogu ilaalinaysaan. Ammaanuu idinku yahay hubkaas, ummadda Soomaaliyeedaa wada leh. Dhowrka milyanoo hubkaas lagu soo iibiyeyna qof keligiis ma lahaan karo, annagaa iska leh, shacabka Soomaaliya u haysaan. Dowlad middaan ka kheyr badan hadday noo timaadana waa idinka sugaynaa. Waxaasi wax ka badanna waa idinka filaynaa reer Cabuudwaaq. Maxaa yeelay dowladdan dowladdii ka horraysay hubkii la idin siiyey aad shabaabka kula dagaalamaysaan. Dowladda hadda joogto inay idin timid dabaabadooyin 16 ah dayaarada lagu soo gurtay la idinka soo qaaday, waan ogeen, waana ognahay, waana ku dagaalami karteen. Intaas waxaa ilaalinayseen reer Geda haddaad tihiin dowlad jeceel iyo soomaalinimada idinku weyneyd, waana ku mahadsan tihiin. Warkaan cayaar ma ahan. Dowladda waxaan ka rabnaa labo inay qirato hubka annagaa lahayn.
Hadday qiran weyso, waxaan rabnaa dadkii lagu soo qabtay oo ganacsatada la sheegayo in maxkamad la soo istaajiyo. Labadaas shay dhexdooda wax istaagi kara ma lahan. Halkaas waxaan kaga baahayaa arrinta hubka. Waxaan rabaa dagaal beeleedyada inaan u gudbo. Ayaantan cid walboo meeshaan soo istaagto ma marsiya, aniga waa fahmi waaye. Waxaa la leeyahay qolada nabaaddiidka ah aa beelaha Soomaaliyeed isku diraayo. Yaan beentaas inta lala soo istaagin. Annaga weligeeda Soomaali isdili jirtay, haddayna isdishaa, wayna isdili doontaa. Arrintaasna waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh gaajo. Qofka bini'aadamka hadduu gaajoodo oo waxbarasho uu waayo, gaajo ugu darsanto, muwaadin maba noqon karaba. Nin gaajaysan oon dowladnimada gaarin, caafimaad gaarin, waxba gaarin, haddana in la leeyahay muwaadin noqo, hashaa lilah, kaas muwaadin ma noqonaayo. Dagaal beeleedyadana ma aha kuwa hadda saan ku dhammaanayo, weligooday jiri doonaan, waana soo jireen, waana sii socon doonaan. Middaas dagaal beeleedyada meeshaan kaga baxayaa. Midda xasaanaddaa soo hartay. Horta aniga xasaanad waa haystaa, mid Ilaahay isiyaan haystaa oo la yidhaahdo xiriir samayso. Middaasaaba iga kaafisaba. Xildhibaanada hadda arrinta ugu murug badanoo waxaa waaye laga fikiraayo isbaarada iyo sidee lagu mari lahaa. Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarshee, nin maanta xildhibaaneh inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Maxamed Cabdiqaadir xanaaqin, inta culusoo waa dad gelisaa. Xildhibaanna waa yahay qofkee hindaa geyso, ma fahantay? Xildhibaannimada aad sheeganaysaa maxaa waa? Isbaarada haddaan ku marayna nasiibaan leenahay, Ilaahana mahad leh, isbaaradeena ku marayna, anigna xiriirkaygaan samaysanayaa. Midda saddexaadaan rabaa inaan warkayga ku soo koobo, halkaanaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga reer Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dano. Waa mahadsantihiin Siciidow, abaalkiina Ilaaha gudi doono. Doorashada xaqa ahayd idinka aad samayseen iyo dimuqraadiyada aadna tusteen, haddaad tihiin reer Puntland waa idinka mahad celinaynaa. Haddaad tihiin reer Puntland, dowladad badan adaan idinku tuhmaynaa, waana ku mahadsantihiin arrintaas. Waxaa kaloo la yaab leh dowladdu Xasan Sheekh hoggaamiyo inay u hambaliyoon weyso, ay odhan weyso reer Puntland waa mahadsantihiin. Annagan in haweeney maalin naloo sheego qofii codaa la qabanayaa, qofii codkii la qabtay aaba loo hambaliyeen waaye, ma u malaynaysaa in qofii cod la soo wado?
Ajendaha dhamaystiro, xildhibaan.
Mudane guddoomiye, ajandahan ku jiraa. Adiga dowladdan warkeeda haddii lasoo qaado ma aqaan. Adiga mudane guddoomiyow, ajandaha lagu soo laabtaan leenaha, waan kusoo laabanaya. Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagaale,